بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadle, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 50aad min suurati Huudin calayhi assalaam. Waxaa hore soo tilmaanay suuradda inay ka hadli doonto qisooyin dhowr ah. Waxaan soo marnay qisada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo kaamil ah, oo taqriiban maqre iyo bar wax ku dhow ahayd, ama ilaa saddex safxa oo wax yar dhiman ah. Waxaa ku xigta Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Nebiyada si guud ahaana siday isugu xigaan xagga hadalka lagaga hadli doono suuradda bay xagga zamankana badi u kala horeeyeen calayhim asalaatu wasalaam. Qaala tacaala: wa ilaa Caadin, ree Caad waxaan u dirnay akhaahum, walaalkooda Huudan ah. Suuratu Najmi baan kusoo marnay. Suuraddana way tilmaami doontaa qoladan iyo qolada ka dambaysa inay is aayeen dad isdhalay oo isku hayb ah. Wa annahu ahlaka Caadan iluulaa wa Thamuuda famaa abqaa. Tanna way imaani doontaa, marka waa la tilmaami doonaa markii allaale markii suuradda aayadda u dambeysa qisaday ka hadlaysa qolada laga soo hadlay waxay tahay ay caddayni doontaa. Wa ilaa Caadin, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi bay ku cadfan tahay. Waxaan u dirnay ree Caad xaggooda akhaahum, walaalkood oo Huudan, Huud la yidhaahda. Qaala Nabiyullaahi Huud wuxuu ku yidhi dadkii markuu u tagay reerihii: yaa qowmi, qaraaba, ucbudullaha, la caabuda, maa lakum idinma sugnaani min ilaahin mid la caabudo, maa lakum idinma sugnaani min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu, hayrihina waa qiro kale. Qiraa'aadka 10-ka mid ka mid, khaasatan toddobada kusoo aroortay, waa qiraa'at limaam Alkisaa'i. Alxaasil ilaahin hayrihi ciraab ahaan saasay isu raacaysaa, ilaahun hayruhuna waa ciraab kale. Saa daraaddeed mar allaala markii xaqi iyo xumaantii ay waxaa weeye door biteen xaqii inay ka lexdaan ee xumaantii qaataan, ayuu ku yidhi: in antum ma antum adinkama tihin ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranaya oo xumaan iyo samaan aan kala soocaynin, xaq iyo baatilna aan kala soocaynin mooyaane wax kalama tihidin. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraaba, laa asalukum, idinma weydiisanaya. Suurado badan baa kusoo marnay, Suuratu Saad, Suuratu Shucaraa iyo suurado kale. Laa asalukum, idinkuma weydiisanaya, calayhi, gaarsiinta xaqa aan idin soo gaarsiiyey korkeeda, ajran, wax adduunye ah. In ajriya maa ajriya, aniga abaalmarkayguna ma ahaanin, ilaa cala aladii, alihi mooyaane korkiisa, alihii fataranii, aniga i abuuray. Ee afalaa tacqiluuna, miyaadan wax garanaynin? Waanadiisa qiimaha badneed ayuu hore usii waday. Wayaa qowmi, qaraaba, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilayhi, alla usoo laabta. Waa markii labaad ay soo laabanaysa, markii saddexaad bay noqonaysaa taqriiban, ilaa mar kaleeto oo shanaad ama afaraadna way gaari doontaa. Ereygan suuradda aada buu ugu badan yahay, suuradaha kale waxay kaga duwantahay ka mid tahay suuradda. Marka uu sheekha ama imaamka nabiga alle calayhi salaam uu leeyahay Ilaahay dambi dhaaf weydiista, dadkan waa dad ahlu iimaan aan ahayn, laakiin waa in loo sheega hamarada iyo khayrka waxa ay leeyihiin oo natiijada ah. Yursil, wax macnawi aan ahayn oo maxsuus ayuu u sheegay. Yursil isamaa, samada ayuu dirayaa Eeba, calaykum, korkiina, midraaran, iyadoo da-id badan. Roobka xilligan hadda la joogay baahidiisa ay jirtay ee kuleelka jira, dadka xitaa beeraleyda ah ee reer magaalka ah ee qalabka tirada badan wax ku qodi jiray, biyihii wax badan baa isbedelo. Arkaysa xaafadda waxyaabaha kusoo kordhaya waxaa ka mid ah populationkeeda markuu ziyaaday biyo la-aan baa badanaysa. Saa daraaddeed buu yidhi waxaa idiin badanaya cirka inuu roob ka yimaada. Wayasiidkum, alla wuxuu idinkugu kordhinayaa madarka, quwatan, awood, ilaa quwatikum, shukran, awooddiinnii hore ee asalka ahayd lagu biiriyey. Bani aadamka Suuratu Nuux baan kusoo marnay, mar allaala markuu waxaysay gacantiisa wax ku jiraan.
Waa ka dadnimo iyo sharaf badanyi markuu baahan yahay. Qofka hadduu baahda, belisnimo way ka dhammaatay. Sidaa daraaddeed buu Nabiga Ilaahay ka magangeli jiray. Waxaa weeye malaqa ama waxyarida Ilaahay buu ka magangeli jiray. Axaadiista oo soo aroortay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo saxiixana aad iyo aad bay u fara badantay. Malaqa waxaa la yidhahdaa Carabiga wax la-aanta zaa'idka ah. Qur-aankana waxay kusoo aroortay min imlaaqin khashyata imlaaqin. Midna waa soo marnay, midna way soo socotaa, Suuratu Alisraa aan kusoo marnay, midna waxay ku imaani doontaa Suuratu Lancaam. Wuxuu leeyahay: walaa tatawallow, ha jeesanina xaqa marka lidiin caddeeyay wax maqasheen kadib, mujrimiina, adinkoo dembiyaal waaweyn. Maxaa yeele dembiga towbad iyo istikfaar baa Ilaahay ku dhaafaa. Towbada iyo istikfaartana hamaradaas ayay leedahay. Waxyaabaha mujarabka ah ee dadka ahlu iimaanka ay tijaabiyeen waxaa ka mid ah, Qur-aankana in badan nase aan kusoo aroortay, cibaadada inay saameyn leedahay. Waa shay maxsuusa oon u baahnayn cilmi waxaa weeye baatina ah ama waxyaabaha khiyaaliyaad in la raadiya. Cibaadada sida macaasidaba ay saameyn u leedahay ayay cibaadadana saameyn leedahay. Ayado badan baa kusoo marno, Alla noogu sheegay subxaanah. Wa ilaa Caadin, reeca xaggooda baan u dirnay, akhaahum, walaalkooda Huudan ah. Dabcan ambiyada Ilaahay laba ayay ka koobmaan: dad laga soo diray gobollo kale ee gobollo loo diray. Nabiyullaahi Luut qisadiisa baa imaani doonta. Nabiyullaahi waxaa weeye Ibraahim qisada afaraad iyo waxay noqonayaan tan shanaad taqriiban. Ambiyada Ilaahay sidaasa marka ayagoo isku hay baa la kala diri jiro, midii meel loo diri jiray. Qaarna dadka ay ka dhasheen, sida Nebi Nuux iyo Nebi Huud baa laga soo dhex saari jiray calayhim asalaatu wasalaam. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraabo, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum, idinma ahaanin, min ilaahin wax la caabuday. Cibaadada Ilaahay keyrkii oo loo waxaa weeye barax tira waa gaalnimo maxdi ah. Ilaahay addoommadiisa wax laisugu dirana, haddana waxaa weye laisugu darana, waa idabdarri iyo gaalnimo kale. Labadaba isma dhaamaan, way kala shar badan yihiin, laakiin waa isku xogan. In antum adinka ma tiidin ilaa muftaruuna, kuwa Alle iyo addoommadiisa aan u xeel waxaa weeye rahan reebanin, xumaan ideylkeedna samaynaya, xaqina waxaad aheen ku tilmaamaya unbaa tihiin. Yaa qowmi, qaraaba, laa asalukum, idinma weydiisanaya, calayhi, gaarsiinta aan idin soo gaarsiiyey, calaa tabliiqi, khayrkaan idin soo gaarsiiyey, ajran. In ajri maa ajri, ajarkayga ma ahan, ilaa cala aladii, allihii korkiisa maahani, fataranii, abuuray. Afalaa tacqiluun? Meelo badan baa kusoo marnay oo dadka waxay xaqa u diidayaan. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin, soobanaha ayaa ka mid ahaa, isagoo lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam, am tas'aluhum ajran, iyadoo su-aal la-aan lagu keenay. Saasuu leeyahay. Ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada ayay ka mid yihiin, xaajaadna way leeyihiin. Meelo badan baa ku soo marnay. Ilaahay subxaanahu watacaala wajacalnaa lahum aswaajan waduriya, wamaca dalika looma dhiibin baahidooda, ayaga gacantooda lama gelin, Ilahay baa ka kafaalo qaaday subxaanah. Wayaa qowmi istakfiruu, qaraaba, Ilaahay dembidhaaf, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, uma tuubuu ilayhi. Tartiibka hadda ay ku socoto waa arkaysaa. Istikfaarta waxay ka mid tahay dariiqu tawba. Qofka markuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, waxaa loo soo hormariyey waa qof isaga qaladkiisa qirta. Qofkana hadduu qaladkiisa qirta, Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam sayidu listikfaari, Alla oo dambi dhaaf la weydiista waxa ugu sarreeya duca ayuu Nabiga sheegay: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika, ilaa aakhiri ducaa. Xadiid saxiix bay kusoo aroortay. Labada ceed guduud waa la akhrisanaya, adkaaru sabaaxi walmasaa bay ka mid tahay. Abuu'u laka binicmatika calaya wa Abuu bidanbi, labadiiba addoonka inuu ku dhawaaqa: Ilaah, waxaad isiiso khayr oo dhanna waan qiray, wixii gaf oon galayna waan qirtay. Marka waa istikfaarta markii lasoo hormariyey, Alla oo loo qirtaa dembiyaasha addoommada ay galayaan, wax aad taqaani waxaadan aqooninba. Uma tuubuu ilayhi, Alla u laabta subxaanah. Oo haddii aad dembigii dareenteen inuu xun yahay, Rabbina uu isaga keliya dhaafayo, way imaani doontaa. Waman yakfiru dunuuba ila Allaahu, ahlu janna tilmaamkooda ay ka mid tahay. Uma tuubuu ilayhi, Alla usoo laabtay. Yursili samaa, samada ayuu diraya, calaykum, korkiina, midraaran, ayadoo di'id badan. Waxaan nidhi waa ereyada Carabiga fasiixa ah oo af Soomaaligana ku jirta. Darar, darar waa af Soomaali, waana Carabi. Wayasiidkum, Alla wuxuu siyaadinayaa mar allaala markaas roobka idin siiya, quwatan, Awood oo maalka beertii markay bislaata, xoolihiin ay cayilaan, bani aadamkii oo dhan baa qooqaya, rag iyo dumarba shukaansi iyo guur baa badanaya. Markaasaa wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran, amwaal iyo wabaniin baa ka horreeyay fii suurati Nuuxin calayhi salaam. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiina, adinkoo dembiyaal waaweyn. Mujrimiin meelo badan baa ku soo marnay. Aakhirana waa ahlu naar, way dayacan yihiin, adduunyadana way dulaysan yihiin. Jawaabta loo celiyey foolxumadeeda arag calayhi salaam. Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii baase ee reecaad: yaa Huudu, Huudow hooy, maa ji'tanaa, noolamaba iman, bibayinatin, wax xujo ah. Qofka isagoo xaqa sheegaya yaa mararka qaar dhici karta xumaan in loogu fasira, aad bayna u badan tahay. Nabi Ilaahay oo macsuum oo intaanu wanaag iyo khayr sheegay baa laleey waxbaba noolama iman. Laba, wamaa naxnu, annaga reer Huud haddaan nahay ama reer Caad haddaan nahay xagga nasabkii, manihin bitaariki aalihatinaa. Shirkiga dhibaataduu leeyahay. Hala yaabin dadka af Soomaaliga hadda ku hadlaya oo dhahaya annaga waxaan rabnaan ka diin dhiganaynaa, Ilaahay baan caabudaynaa, nabigaan caabudaynaa, owliyadaan caabudaynaa, waxaasaan caabudaynaa. Nimankan unbay lamid yihiin diin ahaan. Maxaa yeele nabi Ilaahay ninka hadda af Soomaaliya waxaa laga yaabaa sawaaxiliga, Ingilishka inaad ka qaraabaysatay Carabiga. Hala yaaba ninka sidaan le waa nabi Ilaahay lasoo diray, malaa'ig Ilaahay baa la socota, samadii baa furan, kelimadii Ilaahay baa kusoo degaysa. Wamaa naxnu bitaarikii, manin kuwa kaga tegaya, aalihatina, ilaahyaalka annaga, can qowlika, orahda aada sheegtay oo Ilaahay keligii hala caabudo, annaga dan kama gelayna, diyaarna uma nihin inaan ka qaadano. Saddex, wamaa naxnu laka, oo meesha u dambeysay oo shaqaawadooda ay ku muujiyeen, ma nihin annagu laka adiga waxaad sheegtay oo diinta ah, alla keligii oo hal in la caabudo, bimu'miniina, kuwa rumaynaya. Afar, in naquulu maa naquulu, kugu odhan mayna ama kugu dhihi mayna, ilaa ctaraaka, waxaa un ku asiibay ama ku dardaray. Ictaraa Qur-aanka ereyga kuma badna. Caraada waxay noqonaysaa marka shayga acraadta ah ama isbedelada qofka ka muuqanaya. Soomaali waxay dhahdaa qofka Jimcada waalan raba, Khamiistii, Arbacadii waxay xaydasho bilaaba, fahmo iyo hadal iyo xikmad iyo meelogalgal iyo deeqsinimo iyo xoog fudaydaan la garanayn. Wareer ninka maxaa kasi ah? Ayaantii saacadda saacadeeda kale oo Allah inuu daadsado xaafadda dhex ordaa marka haddaan la qaban. Marka ayaga sidii bay ugu fasireen nabiga Ilaahay waali oo waxay leeyihiin: in naquulu, kuma odhanayna, ilaa ctaraaka, waxaa ku asiibay mooyaane wax kale, bacdu aalihatina, ilaahyaalka annaga qaarkooda, bisuu'in, awliyadii baad u gaftay oo asnaamtii baad u gaftay, inta ayadeed baa lagaa raad raacayo. Waxa ku haya waa junuun iyo waalima oge, diin waxa la dhaha maba jirta. Bal waxaa lagu leeyahy nabiga Ilaahay arag. Shanta afarta arrimood markay isugu dareen ayuu nabiga Ilaahay dhawaaqay. Qaala Nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: innii aniga ushhidu Allah, alla ayaan markhaati gelinayaa, washhaduu, adinkana markhaati gala oo waxaa weeye markhaati ka noqda, annii aniga barii'un, inaan bari ka ahay, mimaa waxa tushrikuuna, alla aada la wanaajinaysaan, min duunihi, alla sokadiisa. Ilaahyaal ayagaaba sheegay noocay doonaanba ha ahaadeen intay doonaan tira ahaan. Amaa adinka maadaamaad wamaa naxnu laka bimu'miniina tidhaahdeen, fakiiduunii jamiican, dhammaantiin waxaa weeye ihagarsada ama ila dagaala, uma laa tundiruuna, haba ii kaadinina. Hadda waxaad igu talagasheen maadaama kuma rumaynaad leedihiin, wax allaala waxaad ku talagasheen adinkii ilaahyaashiin oo dhan, wax allaala waxaad haysiin soo daayay. Nabiyullaahi Nuux baa hadalkaa Qur-aan kaga soo arooray: faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gummatan uma qduu ilaya walaa tundiruun. Suuratu Yunis aakhirkeeday ku imaan doontaa. Marka ummaddan uu ninkaa hor istaago sidaa leeyahay, muxuu isku haleeyey? Innii aniga tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Llaahi, booyne korkii, allihii Rabbii, aniga i abuuray oo ile oo i maamulaya, wa rabbikum, adinkana rabbigiina ah. Ilaahyaalka aada sheeganaysaan wax kama jira. Waa hadalka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: antum wa aabaa'ukum alaqdamuuna fainahum caduwu lii ilaa raba alcaalamiin, laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiinin, ilaa ay la yaabeen ay dheen: aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin, ilaa aakhiri laaya. Saa daraaddeed wuxuu yidhi: maa min daabatin, dhulku socota idaylkeed ma jirta, ilaa haddii ay jirta, huwa eebba aakhidun qabanaya, binaasiyatiha, Foodeeda gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Oo markaad leedihiin adiga ilaahyaalka annaga baa xumaan kugu dardaray ama dhibaato iyo kuu geystay nuqsaan oo waali iyo waxaa ku haysta, waxaa weeye cuquubadoodii maxay yihiin? Waan soo marnay, laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundu muxdaruun. Ayaga iska dhaa, adduunyo inta dusheeda saaran oo dhan Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraadin, jid korkii ayuu ahaaday subxaanah, siraadkaasoo mustaqiimin, toosan. Meelo badan bay Qur-aanka kusoo noqotay. Suuratu Shuura aakhirkeedan kusoo marnay: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin siraad illaahi aladii lahu maa fi samaawaati. Maxaan ku yihahdaa iyo aayada lamid ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i faray waa xaq, anna xaqi isaga un baan idin soo gaarsiiyey. Waxa aad sheegaysaana dan uma lihi. Fain tawallow, haddaad xaqa ka jeesataan, ambiyada Ilaahay ducaadda maxaan hal shay unbaa saaran, xaqi in la gaarsiiye maca alcilmi. Waan soo marnay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Intaa unbaa ku saaran, in lagaa qaato shardi ma ah. Faqad ablaqtukum, waxaa xaqiiqa inaan idin soo gaarsiiyey maa diinka ursiltu bihi, ila soo diray, ilaykum, adinka xaggiina. Haddaad diidaan ood qaadan waysaanna, waxaad ku bishaaraysataan wayastakhlifu Rabbii, Rabbigay uu bedel qaadan qowman, dad, khayrakum, adinka aadan aan ahayn, walaa taduruunahu, allana kuma dhibay kartaan shay-an, waxba. Oo waxaa soo marnay suuradda aqalkeedana ku imaani doono ummadihii Ilaahay baabi'iyey, wadooyinka dadka ay marayaan turaabta ku yeela guryahooda in badan oo kamid inay marayso. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum wainakum latamuruuna calayhim musbixiina fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu. Suuradda akhirkeedana watilka alquraa ahlaknahum ayaan kusoo marnay Suuratu Alkahfi. Tanna waxaa imaani doonta Ilaah subxaana wa tacaala: dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayka minha qaa'imun, waa mid aan la halaagin, waxasiidun, mid baaba-ayoo dabagadoontay. Intaba waa imaan doontaa. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay: wayastakhlifu Rabbii, Rabbigay wuxuu bedel qaadan qowman, dad, khayrakum, adinka aanan ahayn. Waa lin xalaaqi, waa lin xaaqaya oo alin baabi'in, kuma sii noolaanaysaan adduunye maadaamaad Ilaahay beeniseen, anna aada risaaladii igu diideen. Walaa taduruunahu shay-an, allana gaalnimadiina wax uga dhibi maysaanoo Ilaahay hadduu idin maaga kama fakanaysaan. Ina Rabbi, Rabbigii, calaa kulli shayin, waxaa la arkay ideelkii kulligii, xafiidun, alla ilaaliya ayuu ahaaday. Oo waxaad adinka ila maagteen inay isoo gaarayaan aniga ma aaminsan, hadday isoo gaaraanna waa wax Ilaahay ugu talagalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak. Waxyaabaha caqiidada dadka muslimiinta ay kaga bedelan yihiin gaaladay kamid tahay. Gaalada sabab bay raadinaysaa, sababkayna ictimaadaysaa, ma ogolo inay qadarka Ilaahay aaminto ama ay sheegto. Waa arkaysaa musiibaa dhacaysa, isla markiiba cilmi baarisa la sameyn, magacaa loo bixin. Dabayl laga yaaba saacado socotay baa adduunya laleey, waxaasaa la dhahaa corona virus. Waa aragtay hadda COVID-19 waa construction words, ereyo lasoo gaabiyey. Waxay ayaga ahay marka magacaa looga dhigay COVID-19 na nahay. Dadka dhahay Ilaahay baa dhibkaa nagu qabtay lama le, Ilaah naga qaad lama le. Waad arkaysaa Carab iyo cajamba adduunyadoo dhan afka loo geliyay, waa inaan la dagaalamo ala dhaha ereyga asaga. Marka waxaa laga keenayaa kuwaas waaweyn oo shayaadiinta ah hadalladoodii, maadaama ay dagaal ayaga ku fasirayaan juhuuddoodii, kuwan baa laga soo qaadan. Isna ereygaasuu marka meesha ka saaray calayhi salaam. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu: walamaa goortii jaa amrunaa, arrinka annaga uu yimid oo kuwan in la baabi'iyo nabiga Ilaahay iyo muminiintana la badbaadiya, najaynaa, waxaan korinay oon samata bixinay Huuda, Nabi Huud, waladiina akhyaarna waan badbaadinay, macahu, isaga la jirkiisa, aamanuu, alla rumeeyey, macahu, isaga la jirkiisa, biraxmatin, naxariis oo mina annaga xagga annaga ka ahaatay ayaan ku badbaadinay. Wanajaynaahum, waxaan ka samata bixinay, min cadaabi annaar, cadaabkaasoo qaliidin, culays badan, cadaab aad iyo aada u daran. Id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiima maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karami. Qoladii la dhahay ayay ahaayeen. Marka waa arkaysaa nimankaa niman dhib badan ayay ahaayeen. Waxaa weeye ciqaabkoodana waa ciqaab baasoo dhibaato badan buu Ilaahay ku badbaadiyey, Ilaahay waxaa weye ku baabi'iyey dhe. Wa tilka, taasi laga soo sheekeeyey waa ishaara, annaga ayaana loo tilmaamayaa. Tasliya bay nabiga u tahay, ummadiisana waxay u tahay min baabi liticaadi, in lagu waansamo.
Caadun waa ree Caad. Jaxaduu waxay diiday biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ayay beeniyeen. Jaxdiga maxaa nidhi? Shayga markaad adi hubsato in la diiday ayaa la yidhahdaa. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwan, Qur-aanka kusoo marnay. Jaxdiga marka waa macal cilmi in shayga la beeniya. Saa daraaddeed Alle wuxuu leeyahy: wacasow waxay diideen oy ku caasiyeen rusulahu, akhyaartii Eebbe subxaanah. Hal nabi baa loo diray bilijmaaci, nabi kale looma dirin. Laakiin waxay ogaataa hal nabi ninka beeniye ambiyada Ilaahay oo dhana la beeniye uu la mid yahay. Waan soo marnay Suuratu Shucaraa ayaan kusoo marnay iyadoo la jamcinayo sidan oo kale, oo haddii ambiyada beeniyeen xaggay aadeen? Bani aadamka sideedaba sumad laama noqdo. Watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, naxariis laaba kulligii amarkiisa ayay qaateen, kaasoo caniidin madaxa adag, oo dadka dhaqanka ku taliya ama waxyaabaha kaleeta ee waxaa weeye adduunyada maamuladeeda kale isticmaala, xooggii wixii la midka ah. Alla wuxuu leeyahy: wa utbicuu waxaa la raaciyey kuwaasi oo raacad fii haadihi dunya, adduunyada tan gudaheeda, lacnatan, naxariiska fogaasha. Adduunyada malcuuniin bay noqdeen. Wa yowma alqiyaamatina sida oo kale waa malcuuniin aydan, malcuuniina aynamaa huqifuu, adduunyada gudaheeda malcuuniin ayagoo ku ayay naartii cadaabka Alla lagaga xaaqay ayay hore usii galeen. Lacnada marka inay laasimtay adduunye aakhara, suuradda aakhirkeedana way ku imaani doontaa, ama meelo kalena waa kusoo maray iyagoo qolo kale leeyahay wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin akole. Marka wa yowma alqiyaamati aydan naxariiska fogaashadii dushooday ahaatay. Alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan ina Caadan, ree Caad, kafaruu waxay diideen rabbahum, rabbigoodii. Hadda waxaan soo maray nabiga Ilaahay bay beeniyeen, Alla ayaa loogu yeedhay ucbudullaaha ayay dheheen, wamaa naxnu laka bimu'miniin. Alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan bucdan fogaasho xaqa iyo wanaag idaylkii laga dheeraadaa licaadin, ree Caad u sugnaatay. Waa qolamaa qowmi Huudin, Huud ninka la yihahda qowmkiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolamaba imanin bibayinatin wax cad oo ku qanca, wamaa naxnu annagana mabnihin sidaanada haddaad adiga noo malaysay bitaarikii aalihatina, ilaahyaalkaana kuwa ka tagaya. Waxaa mujarab oo la ogaaday fii taariikhi dunya ummadaha sideedaba laba qolo inta badan islaamnimo kuma toosnaatay. Ilal yowmana waa arkaysaa qofkii caqli leh oo duruufta bani aadamka islaamaya, qofka waayeelka ah iyo dadka mansabka iyo dhaqaalaha leh inta badan ma islaamaan. 90% waxaa islaamaya imaa waa masaakiin, imaa waa haween, imaa waa dad dhalinyaro ah. Maxaa yeele ninkaa maskaxdiisa shaki iyo kahadsiine iyo waxaa ku qufulan, waxaan maxaa kaa maxaan ku yidhahdaa raacaya. Sidaa daraaddeed ba Abuu Taalib nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu iimaanka u bandhigay yuu dhanna ka jeclaaday, dhanna ka diiday. Waxyaabuu ka baqay waxaa ka mid ahay sida gabayba lagu soo arooriyey oo isaga loo aanayo oo isaga laamiye uu leeyahay gadaashayda in liiga daba hadlo Quraysh ay tiraahda. Mar allaala markuu malakumowd kusoo habsaday ama waxaa waye geeri dareem ayuu diinta abayaalkii ka tagay. Waa nin dhintay gadaashii wax laga sheega maxaa ugu dan ah. Saa daraaddeed baa marka waayeelka uma badna inuu towxiidkii islaamnimo qaatay fii qadiimi zamaani wa xadiidihi. Waxaa marka diinta mar walba hormaraya waa dadka ducafada ah ama da-yarta ah, sidaan meelo badan kusoo marnay. Wamaa naxnu manihin bitaariki aalihatina, ilaahyaalkaadan kaanay kuwa uga tagay can qowlika oraahdaada. Wamaa naxnu annaga manihin bimu'miniina, adiga kuwa kuu rumaynaya laka adiga bimaa taquulu waxaad sheegaysa kuguma raacsanin. In naquulu maa naquulu kugu odhan mayno ilaa taraaka waxaa kugu habsaday ama ku asiibay bacdu aalihatina, ilaahyaalka annaga mooyaane wax kale qaarkood bisuu'in bay kugu asiibeen. Waxyaabaa laysku cabsisiiyey waxaa ka mid ah ilal yowm aad arkaysaa mujtamaceynina waa laga dhex helaya dad dhahayaan awliyada waxbay maqashaa. Waxaasi waa been, waana mas'alo shirki ah. Shirkigana waa min kabaa'ir dunuubi. Qofka ku dhintana diin islaam kuma dhimanaya, gaalnimo maxdi uu ku dhimanaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Huud: innii aniga ushhidullah. Suuratu waxaan kusoo marnay Zukhruf, suuratu waxaan kusoo marnay Mumtaxina, Nabiyullaahi Ibraahim, inaa bura'aau minkum inii barii'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii ilaa aakhir alaayaat. Meelo badan baa kusoo maray towxiidka iyo shirkiga way loolamayaan. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaquuhu, shirkiga baa asal ah. Markaasaa waxaa ka daba imaanaya towxiidkii wuu baaba-ayaa. Washhaduu qira anii aniga barii'un bari baan ka ah mimaa waxaa tushrikuuna la wadaajinaysaan Alla min duunihi Alla sokadiisa, mimaa waxaa tushrikuuna la wadaajinaysaan min duunihi Alla sokadiisa oo ilaahyaalkaad ku sheegteen. Fakiiduunii idagaalo ama idhagra oo aniga igu soo jeediya waxaad sheegaysaan.
Jamiican ideelkiin adinka iyo ayagaba. Uma laa tundiruuna, ha ii sugina oo waxba uusan waqti idinkaga lumin, maadaama iimaan aad diideen, bal waxaad haysaan igu soo daaya. Innii aniga tawakaltu waxaan tala saartay calallaahi eebbaweyne korkii, allihii rabbigii rabbigay ahaa, wa rabbikum adinkana rabbigiina ahaa. Ilaahyaal kale ma lihdiin, alla keligii baa idin ilaaha. Maa min daabatin dhulku socota maba jirta ilaa haddii ay jirta huwa eebaa aakhidun haaya binaasiyatiha foodeeda. Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Ina rabbii rabbigayna calaa siraadin jid korkii ayuu ahaaday, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qaala hada siraadun calaya mustaqiiman baan soo marnay, caliyunna waa qiro kale saan sheegnay. Fain tawallow kuwaan haddaad jeesataan, faqad xaqiiqi ablaqtu ilaykum waan idin ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyey maa wixii xaqii ursiltu bihi aniga liila soo diray ilaykum adinka xaggiina. Intaaba iiga dhan tahay, haddaad qaadataanna adinka ayaa badbaaday, haddaad diidaanna waad halaagsamaysaan. Wayastakhlifu eebba wuxuu bedel qaadan rabbii rabbigay qowman dad kale oo khayrakum adinka aadan ahayn. Mar allaala markii laydin baabi'iya ilaahay ummad kale ayuu haysiinayaa. Walaa taduruunahu allana ku dhibi maysaan shay-an haba yaraatay waxba. Ina rabbii rabbigay calaa kulli shayin wax la arkay deelkii kulligii xafiidun alle ilaaliya ayuu ahaaday. Walamaa goortii jaa amrunaa amarka anaga u yimid oo in la baabi'iyo kuwa ardaasha akhyaarna la badbaadiya, najaynaa huudan baan samata bixinay. Najaynaa waxaan korinay huudan ninka Huud la yidhaahda, waaladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey macahu la jirkiisa biraxmatin naxariis darteed minaa annaga xagga anaga ka ahaatay. Wanajaynaahum waxaan ka samata bixinay huudii akhyaartii la socotay min cadaabi naar, cadaabkaasoo khaliidin adag. Marka Caad ilah wuxuu ku tilmaamay alriix alaqiim, wafii caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiima. Dad baaba ayaa hayeen. Marka alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, wa tilka taasi laga soo sheekeeyey caadun waa ree Caad, jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa, nabiga ilaahay xaqii lala soo diray iyo mucjizaadkiisa oo dhan bay difireen. Wacasow rusulahu akhyaarta eebana way diideen. Watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin mid naxariis laaba kulligii amarkiisa, kaasoo caniidin madax adag. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi dunya adduunyatada gudaheeda lacnata naxariis eeba oo laga fogaada waa lacnad, lacnada waa naxariis ka fogeyn eebe. Wa yowma alqiyaamatina sidoo kale aakhirana ilaahay naxariistiisa ma haleeli doonto. Alaa hoy baraaruga, ina caadan ree Caad kafaruu rabbahum rabbigood ayay beeniyeen. Alaa hoy baraaruga, waxaad ogaataan bucdan fogaasha, waqiila bucda lilqowmi daalimiin. Maxaan soo maray suuraddii hore ee qisadii hore ilaahay subxaanahu watacaala siduu u tilmaamay subxaanahu watacaala, kuwaana sida oo kale la yidhi bucdan iyo suxqan sidaan usoo mara iyada kale. Marka waa fogaasho xaq iyo naxariis eebe iyo wanaag laga fogaada. Licaadin bay u sugnaatay reecaad qowmi Huudin, Huud ninka la yidhaha qowmkiisa. Wa ilaa Thamuuda waxaa qisadii saddexaad baa halkaa ka bilaabanaysaa. Tartiibka si ay isugu xigaan bay u horreeyeen Nabi Caad, waxaa horreeyey ninka la yidhahda Caad, Nabiyullaahi Saalixna waa ka dambeeyey. Sidaas ayay waxaa weye isugu xigeen calayhim asalaatu wasalaam. Ummaddana ummad isdhashay bay ahaayeen. Wayastakhlifudii baa xaqiiqa noqotay, kuwa hore waa la dabargooyey, inta soo hartay baa nabiga gadaashiiskan loo soo diray, kii isagaana way ku caasin doonaan. Wa ilaa Thamuuda reer Thamuud ayaan waxaa weeye u dirnay akhaahum walaalkoodoo Saalixana, magaciisa Saalix ayaa la yihahdaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix, yaa qowmi qaraabo ucbudullah alla caabuda, maa lakum idinma ahaanin min ilaahin wax la caabudo hayruhu alla aan ka ahayn. Isaga ayaa cibaado idinkule, isagaana cibaadada le subxaana. Cid kaleetay isaga cibaadadiisa wax ugu darina, isaga keyrkii hana caabudina alla subxaanahu watacaala. Labada waa isku mid, ninka ilaahay iyo addoommadiisa wax isugu dara iyo ninka ilaahay keyrkii caabudo waa isku xugun. Adiladii uu tusiyey maxaa ka mid a? Huwa eeba keligii ayaa ansha'akum idinka abuuray min alardi turaabta xaggeed. Waxaan idhi caqiidada gaalnimo ee mashhuurka ilal yowmin adduunyo ku baaqay ka mid waxyaabaha maanta annaga ku qoran syllabuska ilmaha wax lagu baraya, ninkii luqadooda yaqaan ha akhriyay. Waxa bani aadamka asalkiisi maxaa laga keenay? Daanyeero dabadha dheer u ah oo sayn ma ku qoran iskama qoran. Mankind hudwald waxa la dhahaa ku qoran. Dabaaldegaa loo sameeyaa, qaaradaha meel kamida loo aadaa, cilmi baarisaa lagu sameeyey. Ninka luqadooda yaqaan waa golgelgeyn kartaa. Waxaase marka wax cilmi kaaga baahan ma waa been maxday. Huwa eeba anshaakum idinka abuuray min alardi. Mar labaad baan soo marnay, huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinatun fii butuuni ummahaatikum.
Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Iyo aayado tiro badan oo cararkaba aan soo marnay bani aadamka Ilaahay inuu ka abuuray turaabta. Wastacmarakum, waa idin dejiyey, fiiha fi lardi, turaabta gudaheeda. Ereygan culimmada waxay dhahaan kalimatu isticmaar waxyaabaha qaswiga fikriga ah, musamayaadka mustalaxaadka dadka loo laqinay bay kamid tahay. Shucuubta mutadarirada ah ama shucuubta dhibanayaasha ah ee caqli iyo teknolojiyadii cilmi aan loo gumaysta, ama ha midoobaadeen ama ha caddaadeen. Isticmaarka waa kelimad ammaan. Waxyaabaha ammaanka waxay kamid tahay cawlamada mushtaqun, waxaa laga keenay cilmiga laga keenay, cilmigana waa ammaan. Tanna okole isticmaarkana wastacmarakum, waad arkaysaa isticmaar may wax kaleeta ayay macna waxaa weeye fiicnaan lahayd in lagu dhaha, laakiin magacyadan waxaa dejinaya dad muthaqafiin ah oo ka baxsan qaaradaha dhibaataysan ama qowmiyaadka dhibaataysan, ayaga ayaa waxa usoo dhoofinaya. Waa masalo mutacaarafa, wax badan la arkay adduunyada maanta. Saa daraaddeed, maadaama Alla dhulkan inka abuuray, idin dejiyey, oo wax wax soo saaraya, wax qabsanaya bani aadamka keliya ay yihiin, meelo badan baan soo marnay. Ilaahay subxaana watacaala bani aadamka karaamaduu karaamaya waxaa ka mid a waa xayawaanka keliya, xayawaan kaleeto inuu dul fuula Ilaahay u jideeyey kuna hanuuniyey, xayawaanka kalena ay aqbalayaan. Neef ari oo neef geel dul saarna arki maysa, digaag waxaa weeye shimbir kala fuulaysa arki maysa. Laakiin bani aadamka baynamaa tacaayushka iyo isla noolaashaha jinsi jinsi bay xayawaanaadka u noolaadaan. Taas laakiin lagama hadlayo xayawaan Ilaahay abuuro turaabtan. Xataa almalaa'ika waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ugu talagalay fudayd gooni ahneed iyo khawaariq khaas ah, laakiin gaadiid ma raacda markii laga soo reebay xaalado khaas oo soo arooray. Marka fardo saaran sida ciidamada soo aroortay nabiga looga gargaaray akthara min mara, nabigaa noo sheegay, axaadiis badan bay ku sugnaatay. Taasi waa xaalado khaas, laakiin asalka malaa'igta gaadiid ma fuusho, inkastoo xaaladahaasna ay soo aroortay oo wax ka mancinay jirin maadaama naska kusoo arooray. Istakfiruuhu, Alla dambi dhaafka weydiisa, uma tuubuu ilayh. Masaajeer ay soo laabanaysaa, way kusoo noqotay saan hore tilmaanay. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, war dembiyaalka aad samaynaysaan qirta awalan, kala soo laabtaba. Ina Rabbii, Rabbigii, qariibun, waa mid dhawaasho badan, addoommadiisa wuu dhow yahay, mujiibun, waa mid haddana ducada iyo towbadda aqbala. Wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi. Way imaani doontaa waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu. Hadda qariib mujiib baa laisdaba dhigay, way ka duwan tahay. Jawaabta loo celiyey qaabdaradeeda iyo qalafsanaanteeda arag. Atawaasow bihi bal hum qowmun daaquuna baan soo maray. Qaaluu waxay yidheen: yaa Saalixu, Saalixow, qad waxaa dhab a kunta inaad ahayd fiinaa, annaga reerka dhexda annaga, marjuwan, mid la quudareeya. War ninkaan noqon doonaa nin gob ah, nin quman oo dadka wax ku biiriya, reerka wax u noqda, qabla haadaa, inta aadan waxaan ku hadlin. War waxaad ku hadashay foolxuma ma qariibsanaysaa? Mujtamaceenna hala yaabin maanta diin Ilaahay aan isku xukunno. Aniga waxaan leeyahay maya, waa boqolkiiba waxa anaga Soomaali hadda ku hadlaya dadkeena u goonima caalam alcarabi, caalam alislaam waxa loo yaqaan caalam alcarabi marka la dhahaa waa intaasi maabka ahaan, ama ha caddaata ama ha madoobaata, carab ah. Inta kale caalamulislaami markii la dhahana, inta kalimatu laa ilaaha ila allahu ku hadlaysa, carab iyo cajamba markii la sugaya, caalamulislaami baa ka weyn. Waa arkaysaa maanta waxyaabaha qaswiga laga dhaadhiciyey, godadka hoos laga qodayna maanta lagu wada daadanayo. Maxaa ka mid ah? Diinta Ilaahay ku dhaqankeeda in laga arka ima wa ima, imaa wax adduunyada dadka curyaamiya, wa imaa wax adduunyada maanta aanba siba looga noolaani karin. Waxyaabahan laakiin hamalaynin inay tahay natiijada hadda timid dadaal la-aan. Waqti dheer baa lagu bixinayay intaasoo hay-adoodoo lule waa samafale inay gaalnimo iyo xumaan baahinayaan. Waa masale caqli, waa masale maanta waaqici ah. Qof kastoo maanta la shaqaynaya ama waxaweeye ka agdhowna, xumaanta ay baahinayaana malaayiin jeer ka fara badan waxa khayrka yarka ay wadaan. Waxa korkiisa waa wax macaan, laakiin xumaanta la dhexgelinaya malaayiin jeer ka badan. Sidaa daraaddeed marka ereyga arag waxay ku dhaheen inta aad waxaan ku hadlin ka hor raja iyo waxaan kaa lahayn waxaa weeye niyo fiican, laakiin waxaad ku hadashay qiimalaan baad agtaanada ka noqotay. Kow waxay ka bilaabeen qoonsashadii: atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa, ninka la yidhahdo Saalixow, an nacbuda, inaan caabudno, maa yacbudu aabaa'una? War waxaan annaga aabbayaalkaan ka soo gaarnay ee ayaga aabba iyo aabba, maxaan ku yidhahdaa, awoowo kow ay soo caabudi jireen, ma waxaadna leedahay maanta waa qalad?
Wa inana kelimada waan soo marnay, wa ina iyada suuratu Racdi waa same ahaanay isugu dhow yihiin. Wa inanaa annaga lafii shakin, shaki gudihiis baan kaga sugannahay, mimaa waxa tadcuuna aada noogu yeeraysay xaggiisa, muriibin, shakigaasoo weynin badan oo shakinimo xitaa aan ku sineen. Marka waad arkaysaa, marka waa arrin aad iyo aada u adag. Bani aadamka waxa sidaa la leeyahay waa ambiye Ilaahay. Waxaad ka qaadan kartaa qisada ama qisooyinka Qur-aanka, kutub dhan baa laga qoray, Qasasul Ambiyaa, kutub madax bannaan baa laga qoray, fawaa'ideeda iyo xikamkeeda iyadoo midba mid loo dul istaagay. Waxaa ugu dheereedaan yidhi qisada Nabiyullaahi Yuusuf, 90 iyo dhowr aayadood Ilaah uu leeyahay laqad kaana fii qasasihim aakhirkeeda, awalkeedana naxnu naqusu calayka axsana alqasasi. Wax badan baa kaaga soo. Qofkii doonaya bani aadam inuu wax u tara, dacwo ama maamul adduunyo oo wanaagsan oo hufan ku hogaamiya, labadaba waa ku soo aroortay Qur-aanka, waa soo marnay in badan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, jawaabta nabiga alla arag, war qaraaba hooy, ayaga waxay leeyihiin arag, yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Saalixu, waa isku wada dhaqan kulligood ahlu sharka. Ara'aytum, bal ii warrama, in kuntu haddaan ahay kole calaa bayinatin, xuja cad korkeed, min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, wa aataanii, alla uu iga siiyey, minhu xaggiisa, raxmatan, nabinimo ama naxariis. Waxaan sheegaya hadday bal yihiin kole, bal ka warrama arrinka isaga ma mudan yahay inaad dhahdaan aabba iyo awoowe waxay samayn jireen maad nagu diidan tahay? Waxaad sheegaysana qiimo la-aan iyo sharaf xume baan kaaga aragnaa inaad ku mutaysatay, inta aad ku dhawaaqina waad ka sharaf badneed. Haddii aan warkaa aniga idinka yeelo, bal ka waran, faman yansurunii, yaa iga hiilinaya, min Allaahi, eeba weyne xaggii, in casaytuhu, haddii aan ku caasiy? Waxay rabaana waa sidaas, aqala shay in lagu aamusiyo ood waxaada xaqa la fariisatid, haddii kale adii lagaa leexiyo lagu saameeyo. Wahum yanhawna canhu oo haa wayan-awna canhu. Marka nahyiga waa ka fogaasha, nahyigana waa diid. Dadka wax la guulguulay iyo wax been loo sheegay iyo wax la tashwiishiyaa laga dhigay, ayagana uma socdaanoo bannaankay ka maray. Famaa taziiduunanii, ima kordhinaysaan haddii ay xaaladiinu saa tahay. Jawaab ma keeni karaan. Nabiyullaahi Nuux baan ku yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalana. Nabi Ilaahay iska dhaafa, qof mu'minoo xaq sheega ayaan laga waxaa weeye xujo iyo cilmi badani karin. Waad arkaysaa dadka aqoonta leh oo gaalada mulxidiinta aan aaminsaneen wax muuqda mooyaane wax kale maba aaminsan. Wax aniga qarsoon, laa caqli walaa wax kaleeto walaa diin ha igala hadlan walaa alle kuwa la ismaar oo af Soomaaliya qaarkood ku hadlaya waa wax caalamul islaami soo dumeeyey. Natiijadan foosha xuna meeshaa maanta maraysa ee ayaga taariikh maanta laga joogo laga yaabaa 50 sano ama wax ka horreeyay in yar yar usoo bandhigayaan, oo qaarkood dad annaga inay islaamnimo ku dhinteen aan u malaynayn, xumaanta ay gareen oo dadka iyo diinta inay iibsadeen wathaa'iqdeeda lasoo saaray. Ha malayna gaaladan ay ku soo gaartay ilaa markay diinta muslimiinta aragtay. Andalus taariikhdeeda markaa akhrisaad fahmaysa maraaxisha iyo dowlad Cuthmaaniya lagu baabi'iyey, haba kala duwanaadeen duruuftoodii, laakiin meesha laga soo galay mid walba iyo tallaabooyinka loo soo maray markii dambe ilaa laga takhalusay bilkaamil si guud ahneed. Saasuu leeyahay nabiga alle, famaa tasiiduunanii, iima kordhinaysaan, khayra takhsiirin, hoog iyo baaba waxaanan ahayn iima kordhinaysaan. Maxaa yeelay nabiga alle subxaanahu watacaala nabiyullaahi Nuux iyo keyrkii baan soo marnay, in daradtuhum afalaa tadakaruun ilaa aakhiri alaayat. Wayaa qowmi qaraaba, xujadii buu usii laqinayaa marka wanaagii ahayd. Haadihi tan haddaad hadalkaad sheegto kuma qanacsanin, haadihi tani naaqatullaahi. Meelo kale waxaa kusoo marnay inay ayaga codsadeenoo siday culimmadaba sheegaan, ayaga codsigoodii nabiyada Ilaahay waa la xujayn jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaaba badan baa lagu xujeeyey, lix arrimood waxaan kusoo marray musalsal ah fii suurati Alisraa, aw tusqida aw xataa tufajira lana min alardi yanbuucan ilaa aakhiri alaayaat, ilaa malaa'igta Ilaahay waxa weeye loogu xujeeyay inay la timaado. Haadihi tani naaqatullaahi waa hasha Eebe. Waxaa ugu hooseysan kusoo marnay qisada suuratu Shamsi waduxaaha, kadaba Thamuudu bidaqwaaha ida nbacatha ashqaaha faqaala lahu rasuulullah. Dadka qaar marka carabiyadan aan garanayn waa marka waxaan xasuustaa qof dhiji idin bacatha meesheeda uu dhahay ina bacad bacad war ina bacad me id iyo in bacatha waa laba shay oo kala duwan.
Marka ina bacad maaha, qurbac ina bacadahay iyo nirigta ina bacadaheed maaha meesha, waa laba ereyoo lii saaray. Marka ninkaa kule maxaa yeele af Soomaaliga waa cajam, inkastoo carabiga uu dhow yahay, luqado badan uu ka dhow yahay acaajimta wax badan baa nidhi carabi maxdi ay leeyihiin. Saa daraaddeed laakiin cajam baan nahay si guud aaneed, ilaa ninkii cilmi iyo macrifo ku baxsada mooyaane. Qof baa loo sheekayay mar Camaar, magac Camaar la yidhaha taqriiban isaga markaasuu magacii kari waayey, marka ilaa uu ka dhaha Amxaar. Camaar meeshii aad dhahay Amxaar. War cunuga waxa maxaa uga baxaysa Amxaarna maxaa la dhaha? Soomaalida iyo Amxaarada waxaa ka dhexaysa ma utuna soo jireen oo ilmaha lagu korsado, iyadana nacaybka lagu korinaya, Soomaalida nacaybka lagu kori jiray. Laakiin waa dadkii hore. Hadda waxaa weeye istidlaaqa dhaca, adduunya waa isku furan tahayo, alayaal iyo diblomaasiyiin sidii baalkii la dhihi jiray, baalkii turaabtana hoos ka qoda, waxaa la dhahaa marka meeshan kala joogo godka meeshiis ka bixilaas gadaal usoo noqona, banaankaas waxaa waye fariisina intuu dabada seynta dhulka dhigtay isagoo qooro waaweyn oo labada lugoodoo hore lugaha adimaha kor u qaada, markaas wax badhaaminaya, waana orod badan Soomaalida ku tilmaantaa. Mar allaale markii loo soo gala dad badan baa dila bahalka isaga, qaabo kala duwan ay u dagaalaan. Meeshuu ka soo galaya waxaa la yidhahdaa naafiqa. Meeshaan uu qotay oo hadhowtay markii lasoo ceyriyey madax hadduu ku dhufto ka boodi kara. Ninkii racdayn jiray ama ilmihii fiijin jiray xoola jirka way yaqaan. Waxaa la yidhaha naafiqa meeshuu ka soo galaya, meeshuu ka baxaana qaasica baa carabi lagu dhahaa. Nafaqana aragtiyo la duleelinayo turaabta, waxyaabaha caqliyan looga dayan kara iyo xayawaanaadka ka mid yahay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay marka hashi Ilaahay banaanka ka mara. Walaa ta'kul, waxay cunaysaa fii ardi illaahi. Wayaa qowmi qaraaba hadihi tanaaqatullaahi, waa hashi Alle. Marka hashi Ilaahay haddii la yidhi waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjizaadka, xoolaha kaleeto way ka duwan tahay, xayawaanaadka mucjizada loo soo saaray ay ka mid tahay. Lakum adinka reer haddii aad tihiin Saalix, aayatan calaamad weyn bay ii tahay. Suurat Lisraa baan kusoo marnay, keligeed baa lasoo qaatay. Wa aataynaa Thamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Fadaruuha, iska daaya, ta'kul, waxay cunaysaa, fii ardi illaahi, turaabta Alle. Walaa tamasuuha, ku daarina, bisuu'in, waxumaana, faya'khudakum, waxay idin qaban doona, idin haleeli doona akhdigan waa naar iyo cadaab, cadaabun cadaabkaas oo qariibun dhawaasho badan. Cadaabka Ilaahay ma foga. Fadamdama calayhim rabbuhum ayay ahayd, waa tacqiib. Facaqaruuha, hashi boqonta ayay ka gooyeen. Waa jamac xumaanta uu qof sameeyey inta kale wax ka dhiidiye la waayey, dhammaantood way u naargelayaan. Meelo badan baa kusoo maran. Xataa idaa ataya ahla qaryatin istadcamaa ahlaha, waxaa laga yaabaa reer iyo laba inay ag istaageen, dadka dhan ay halhal u agmarin. Xumaanta marka iyo macaasida uu waxaa weeye dadka qaar ay galaan, inta kaleeto wax ka dhiidiya haddii la waayo ummaddii oo dhan baa loo camimay. Saa daraaddeed mar allaale markay sidaa sameeyeen, faqaala wuxuu ku yidhi nabiga Alle: tamatacuu, isaga raaxaysta, fii daarikum, gurigiina, 3 ayaamin, 3 maalmood. 3 maalmood baad haysataan, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala hashiisaad boqno goyseen. Daalika kaasi wacdun, waa ballan, wacdigaas oo gayru makduubin. Marka isma diidaysa. Aayadda hore waxaan ku soo marnay fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim. Tacqiibka ama tartiibka ay faa'iideynaysa faada isla socosho ayay faa'iideysaa. Cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaas maalmood ee hadda halkan lagu sheegay itaa isma saddexda maalmood, xataa haddii lagu qabto 7 maalmood way ka dhowdahay wax walba. Kolley bani aadamka haddii lagu yidhaahdo 100 maalmood kabacdii aad dhimanaysaa, adduunya oo dhan baa kula celiiri. Markaa nafta in lagaa qaado tamaninaysaa, sooma? Meel badan baa ku sooman cadaabka Ilaahay markay arkeen ay kala ordeen. Falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduuna falamaa ra'uu caarida mustaqbila awdiyatihim ilaa aakhiri laaya. Alle wuxuu leeyay: falamaa goortii jaa amrunaa, arrinka annaga u yimid, akhyaar in la badbaadiyay, ayagan la halaagay ardaasha, najaynaa Saalixan, Saalix baan badbaadinay, waaladiina akhyaar macahu la jirkiisa, aamanuu alla rumeeyey, macahu la jirkiisa, biraxmatin, naxariis oo mina annaga xagga annaga ka ahaatay baan ku badbaadin. Ayaga waxaad ka garanaysaa hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofna camalkii waxaa weeye kuma badbaada, siduu nabiga u yiri, janno kuma gala. Waa badbaado meesha ugu weyneed oo adiga rasuulka Ilaah ka war walaa aniga ilaa Ilaahay naxariistiisa u geliya mooyaane. Saa daraadeed wa min khizyi yowmiidin, yowmaidin waa qiro kale, laba meelood ee Qur-aan kusoo aroortoo kale.
Suuratu Naml aakhirkeeda iyo Suuratu Lmacaarij, yowmiidin, yowmaidin labadaba. Marka maalin dulligeedna waan ka badbaadin oo cadaabka kuwaan 3 maalmood la yiri nafta ayaa haysa, waxaa weye way wareeganay, meelay galaan bay la-yihiin. Wa ficlan markii dambena waa la dabargooyey. Ina rabbaka Rabbiga huwa Rabbiga alqawiyu alla xoog badan, addoommadiisa oo dhan ka adag, allahaasoo alcasiizu addoommadiisa ka qaalibo, wax walba meel mariya. Wa akhada waxaa qabtay aladiina kuwii dalamuu gardarsaday assayxatu qaylada dhagajeexda ahayd. Saakha iyo sayxa meelo kale waxaan kusoo marnay sayxatan waaxidatan, hal mar baa lagu dhawaaqay. Fakaanuu ka hashiimi lmuxtadiri, hal mar baa marka baktigooda meel bokol u dhacay, bari iyo galbeed bay u kala daateen. Alla wuxuu leeyahy fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim aqladooda dhexdeeda jaahimiina kuwa afgambisan, oo kii fadhina horhoray buu u booday. Bani aadamka waa arkaysaa mar allaale markaa dhulka kula dhaqaaqo ama neef gaadiida saarneed ama baabuura saarneed, madaxa ayaa ku gudoomaya, wax isku dayeysaa marka inaad gacmaha dhulka la gaarto. Saasay u wada daateen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waakhada aladiina kuwii waxaa qabsaday dalamuu gardarsay asixaatu qaylidi, fa asbaxuu markaas ay noqdeen fii daarihim aqladooda dhexdooda jaasimiina kuwa afgembisan, kaan lam yaqnow waaba kuwa aanba ku nagaanin fiiha aqalada dhexdooda. Oo mar allaale dadka markii la halaaga guryahan waxay guryo ku yihiin oo si aan uga camiriyihiin bani aadamka ku nool. Aqalkaas maanta deganta hadday usbuuc ilmaha howladhay aadaan oo afka laga xiro, isagoo balaayada iyo cayaanka dhex socdaad la yaabaysaad usoo noqon matahay misma. Walihaada inabay ka sugantay habeen gogasha qofku markuu ka kaca intuusan kusoo markuu kusoo laabtay intuusan ku saaxan marada darafkeeda ha ku dhufto. Waa xadiis saxiixa. Habeenkii mataqaana waxa adig kuusoo dabamaray xayaan ordaayo agtaada fadhi inuu meeshaa gogashan kusoo waxaa weeye dheelmadaa laga yaaba. Gogasha marada darafkeeda isaga dhufta, waa xadiis sugan. Aragga cinaayada Alle iyo sunnada qiimaheeda. Alaa ina Thamuuda, alaa hoy baraarugo, ina Thamuuda reer Thamuud kafaruu rabbahum rabbigood bay ku gaaloobeen. Alaa hoy baraarugo, bucdan xaq laga dheeraada, xumaan lagu fogaada, lithamuuda reer Thamuud ayay u sugnaatay. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Saalixu, Saalixo huwa qad kunta waxaad ahayd fiina anaga dhexdaanada marjuwan mid la rajeeya oo nin sharaf iyo qiimo iyo mustaqbal fiican iyo odanimo. Qabla haadaa waxaan intaad ku dhawaaqin ka hore, atanhanaama waxaad noo diidaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu aabbaa'una aabbayaalkan waxay caabudi jireen, wa inanaa annaga la fii shakin shaki gudihii baa kaga sugannahay mimaa waxa tadcuuna aada nooga yeeraysay ilaa xaggiisa muriibin, shaki weynin badanoo isaga laftiisa waxaa weeye xumaan kale qof kusii abuuray ayaan kaga sugannahay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qaraaba ara'aytum bal ii sheega in kuntu haddii aan nahay kole calaa bayinatin xujo cado min rabbii rabbiga xaggiisa ka ahaatay, wa aataanii uu isiiyey minhu alla xaggiisa raxmata naxariis, faman yansurunii yaa iga hiilinaya min Allaahi eebaweyne xaggii in casaytuhu Ilaahay subxaanahu watacaala haddii qofka ku caasiya. Nabiga oo cid ka sharo badan ay jirin baa waxaa lagu yidhi walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin famaa tasiiduunanii ima kordhinaysaan hayra takhsiirin hoog iyo ba waxaan ka ahayn. Wayaa qowmi qaraaba haadihi tanaaqatullaahi waa hasha Eebe, lakum adinka reer Saalix haddii atiin aayatan bay idiin tahay, fadaruuha iska daaya, ta'kul way cunaysaa fii ardillaahi turaabta Alle, walaa tamasuuha marka bil inkagama baahna, baadidoonna inkagama baahna, walaa tamasuuha ku daarina bisuu'in xumaan waxaa weeye dil iyo dhibaateyntoona, faya'khudakum markaa wuxuu idin qabanaya cadaabun cadaab ayuu Eebbe idinku qaban, cadaabkaasoo qariibun dhawaasho badan ma foga. Facaqaruuha hashi bay boqonta ka gooyeen sida sugan diin ahaan. Waxaa dilay hal nin. Waxaa soo aroortay Suuratu Shamsi aan kusoo marnay idin bacatha ashqaha ee ashqa alqowmi, saasaan kusoo marnay. Qudaar in la sheega magaciisa Qudaar ibnu Saalif baa lagu sheega. Alxaasil hal nin keligii inuu wax dilay ummadda kalena loo halaagay dembigiisa ayaa sugan. Facaqaruuha way boqongooyeen. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Saale tamatacuu ku raaxaysa fii daarikum aqalkiina 3 ayaamin maalmo 3 gudahood. Daalika kaasi laydin sheegay wacdun waa yabo hayru makduubin mid lagu been sheegay keyrkii ah. Falamaa goortii jaa amrunaa amarka annaga u yimid waa ahaysiintii la ahaysiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadiisa, najaynaa waxaan badbaadinay Saalixan ninka la yihahda waladiina akhyaar macahu la jirkiisa ahaatay aamanuu kuwa rumeeyey biraxmati naxariis oo minaa annaga xagga annaga ka ahaatay, wa min khizyi yowmi-idin maalin hoogeed xaggeedana waan ka badbaadinay. Waa abaal sheegad qoladaas Ilaahay siduu u halaagay si waxaa weeye halisa inay ahayd waa soo marnay. Ina rabbaka Rabbiga huwa Rabbiga alqawiyu alla xoog badan, alcasiizu alla addoommadiisa ka adag. Wa akhada aladiina kuwa waxaa qabtay dalamuu waxaa weye dembi sameeyey Asayxatu, qaylida dhagajeexda eed. Fa asbaxuu, waxay ku noqdeen, fii daarihim, aqladooda dhexdooda, jaahimiina, kuwa afgembisan. Kaan lam yaqnow, waaba ayagoonba ku nagaanin, fiihaa, aqalada dhexdoodii, wax shanqar iyo dhaqaaq ma leh. Alaa i baraarugay, ina Thamuuda, reer Thamuud, kafaruu rabbahum, rabbigooday beeniyeen. Alaa bucdan, fogaasha waxay u sugnaatay, baadil iyo cadaab eeba lagu fogaaday, lithamuuda, qolada reer Thamuud la yihahdo. Lama qaydin horaan usoo marnay. Caad oo qowmu Huuda, Caadu thaani waa ayaga. Alaa wa anahu ahlaka caadan iluulaa wathamuudan famaa abqaa, horaan usoo marnay. Walaqad jaa-at rusulunaa waa qisaday waxaa weeye shanaad, Nabiyullaahi Ibraahim baa halkan ka bilaabanaya, qisada afaraad cafwan. Walaqad waxaa dhab ah qisada Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Luud wax yaroo gaban baa laga taaban. Nabi Luud baa xoogaa lagu yara fogaan, inay qaraabo ahayeenna waan soo marnay, Suuratulcankabuudaan ku soo marnay. Fa aamana lahu Luutun. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhaba jaa-ad inay u timid rusulunaa, akhyaarta annaga, Ibraahiima, ninka Ibraahim la yidhi calayhi salaam, bilbushraa, bishaara. Qaaluu, waxay yidhahdeen: salaaman, wa aan ku salaana Ibraahim. Qaala, wuxuu yidhi: salaamun, salaaman, salaaman. Laba qiraa kusoo aroortay, labada loo kordhigay. Famaa labitha Ibraahim, ma nagaanin, an jaa inuu la yimid bicijlin, dibi xaniidin samiinina waan soo marnay. Waxyaabaha karamka tusinaya waxaa ka mid ah qofka martida, sida dhaqanka ay Soomaali lahaan jirtay, dad jundi marka ay yihiin, banaanka markay soo socdaan, reere caawa rabaan inay hergalaan ama ay kusoo waxaa weeye hoydaan, tawasulka lasoo qaadi jiray. Ninka soo gaara soo gaara, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali manumol kurama. Saan marka hadda loo fiiriyo wax qaadaba la waay, waa laga leexan jiri meesha, ama jinniyaa fadhiya iyo shaydaan ama waa ilmihi haween. Marka xoogaa marka lama xaraj gelin jirin dumarka ilaa sabab un loogu soo leexdo mooyaane. Marka dadka ahlu khayrka ay kusoo bixi jireen. Markaad ninka ragga qaada ayaa marka in yar in yar, tilaabo tilaabo inta lasoo qaada ilaa salaanti gacantaag laga soo gaaray ma ahan jirta bis ma ah. Marka waxyaabaha shu'miga magaalo waxaa ka mid ah qofka isagoo wax haystaa laga yaabaa inuu qofkan istaagga ku wareysto. Way dhacda, aad bay u badan tahay. Marka ma fiicna. Magaaladan ninbaa waxaa weeye gobollada kasoo taga, wiiloo abti u yahay markaana wax haysta, ayuu albaabkiisa soo garaac, odana ku celiyey. Ninkaana marka kolley xaalo khaasa ku sugan, albaabkiina garaacitaanka laga daan laaya, ha soo istaaga meesha. Markaasuu waxay dhihi karo afxumo dhahay, goonna xanaaqsan, baashaale ciyaar ku jiray. Magaalada waa magaalo qabo, waxaa laga intaasoo saacada maalinta la jiif. Markuu caytamo, si fiican u caytamo, arko wuxuu caynaya inuu abtegiya. Yani waxaa macaadin siduu Nabiga u tilmaamay, qofka markuu baahan yahay ama xanaaqa ama ayse wax ka yihiin, waxaa soo baxaya dadnimadiisa iyo akhyaarnimadiisa iyo ardaalnimadiisa. Alxaasil, markuu arkay waa laba nin oo abtiyaasha, markaasuu dharaal ahaada ninka hebel yidhahda in malayna waa xumaan kale, waa hebel hebele, adi maxaa inka dhaxay? Annaga markaan tala nagu cadaataan isaga soo tagno dha, annagoo baahan, dad musaafir bay ahaayeen. Labada nin ka mid ah nooga sheekayay qisada dhacday. Marka waxyaabaha lagu kala saaro bani aadamka mawaaqifta waana soo marnay. Marti Ilaahay subxaana wa tacaala oo toori loo diiday, dadkii ayaga ahana adduunyo lagu ceebeeyey, aakhirana haydaaray noqona laa shak. Saa daraaddeed Nabiyullahi Ibraahim isla markiiba wuxuu la yimid sooriya. Falamaa goortii ra'aa uu arkay aydiyahum, gacmahooda, laa tasilu, inay gaaraynin, ilayhi, ila alcijli, dibigii hilibkiisa, nakirahum, wuu qoonsaday. Warheedha maxaasi ka ah? Wa awjasa, wuxuu qarsaday ama uu dareemay, minhum, iyaga xaggooda, khiifatan, baqdin. Oo dadka adiga aada raashin siisa aan cunaynin, waxyaabaha mujarabka oon hore usoo maray Suuratu Daariyaad waxaa ka mid ah qofka markuu sooriyadaada diida inuu xumaan kula maagan yahay. Waa curfan, waxyaabo la ogaaday. Nin isaga reer waxaa weeye reer galay oo waxaa weeye la martisoora oo wax la siiyey oo haddana gacan dhaafay, inta badan ma baxsada. Kulley aragteena laga yaabaa xitaa bani aadamka maanta madaalimta samaynaya, qofka adiga dhacaankaada calooshiisa gaari kaama baxsada. Maxaa yeelay hantidan waa soo marnay, wa aatuuhu mima lilaahi aladii aataa. Biyahaasi waxaasay cabaayaan, calooshaa weynaanaysa, geetaan gaari maan, waa lasoo qaqaban tug haddii uu yahay. Sidaa daraaddeed ayaga akhyaar bay ahayn, laakiin Nabi Ibraahim calayhi salaam hoodoodana hore uma soconin. Ayaga markay wax dareemeen, qaaluu, waxay yidhaheen: laa taqaf Ibraahim, ha baqin, ina annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmi Luutin, Luut ninka la yidhahda dadkiisii.
Wamra'atu Ibraahim, xaaskiisa, qaa'imatun taagneed. Waa dabeecada dumarka loo yaqaana inay xoogaa halkaa shanqarta meel ay ka dhagaysan karta ay istaagto, haddii ayba qof wanaagsan oo akhyaar tahay. Fadaxikat, way qosashay, way xaydtayna waa lagu fasiray, oo daxkiga xaydka waa lagu fasiray, laakiin daahirka in lagu socodsiiya ka fiican. Fabasharnaaha, waan u bishaaraynay wle alla biIsxaaqa, Isxaaq wiilka la yidhahda dhalashadiis. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquubu oo la godo waa qiro kale. Marka waxay noqonaysaa Yacquub ayaa dhalan doona, waa ilmo ilmo dhali doona. Marka waa bishaara calaa bishaara calaa bishaara, iyada oo waxaa weye waxba aan dhalin sida imaani doonta, cumri dheer oo loogu bishaareeyey, caruurteeda carruur ay dhashay oo lasii sheegay. Marka waa afar bishaaro oo isdul saaran. Qaalad, isla markiiba waxay tiri: yaa weylata, alla hoogayey. Way dhahaan dumarka ilal aan sama marka wax loo sheegay. Alxaasil, marka maqaamka waa maqaam akhyaareed, waxyaabaha qaar in lagu tusaaleeya ma aha. Marka qofka meeshaan akalo fadhiya waxyaabaha looga maadeysana majaalista laguma sheega, laakiin waa dumarka ilal aan waxyaabaha hadalka ka soo baxay ka mid. Aalidu, ma aniga ayaa wax dhalaya, wa ana anigoo cajuuzun, qof waxaa weeye duqowdi ah. Anaga luqadeenna waa ku cay cajuusadan, maxay sheegaysaa? Bal mararka qaar habarta ayaa gobollada qaar cay ku ah. Habartaya saad aad hadaad aad meelaha qaar waa lagula yaabaa Soomaali sama, qaarna waa caadi. Anaga habartaya saad leedahay gobollada qaar dadka yaaba marka aa kala dhaqan. Cajuusada marka carabiga waa iska caadi oo ayadaaba la gabadha arag luqada qur-aankana siday ugu soo aroortay, carabiyada fusxaadana waa sidaas. Rajulun cajuuzun wamra'atun cajuuzun, labadaba saas cajuuza anaan dhahnaa, laakiin luqadeen. Wahaadaa kani bacli, waa ninkaygii oo sheekhan oday ah, nin isagaba dhaqmaadka ka baxay, waa yeelay, xididadiisii ay waxaa weeye dhardhareen, maxaan ku yidhahdaa eesh, waxaanba ay dareen ku taagneen matahay mayse nin dhintay baa hadda maxasuustaa la dhihi jiray annagoo dhalinyaro: war adeer hebel iska guursateeda, nin waa yeelaa tahay, ilmahaadana waa ilmo baariyaal kule, biil hadda waa in maysid abow da-daanan joogo isma qaawin karo dhihi jiray. Annagoo da-daan joogo waxaas waa soo dhaafay. Markii wanasaaxadka iyo rafaadka markuu u gegsa waayo u guursaday gabadha qaylideeda, gabadh yaraayeeda markay cabbaar la marantay oo marka dambe sii daayay. War maxaad u sii daysaa la weydi. Adeer, naag xun intay kaa goyso maharkeeda kaama goyo, dhaaf murankeeda keli ay dhaaftay, cibaadalaana noqday. Alle allaba waxa fili karo. Ina haadaa, warkan la shay waa shay ama waa arrin cajiibun la yaab leh. Gabadhi baa sidaa tiri. Suuratu Daariyaad maxaan kusoo marnay? Faaqbalat imra'atuhu fii saratin fasakat wajhaha, wayba kasii darneed, allahay bay madaxa dharbaxday la dhacday. Qaaluu, malaa'igta waxay yidhahdeen: atacjabiina, ma waad la yaabaysaa gabar yahay, min amri illaahi, amarka Ebe? Kow, raxmatullaahi, naxariista aleh, wabarakaatuhu, naxariistiisa, calaykum, korkiina ahaatay, ahla albeyti iyo ahla albeyti, dadka gurigan deganow. Innahu alle xamiidun waa alla la mahadiyay bikulli afcaalihi, majiidun waa alle sharaf badan. Falamaa goortii dahaba uu ka tagay can Ibraahima, Ibraahim xaggiisa, alrawcu oo ra'da la kordhiga qur-aanka meeshay kusoo aroortay waxay noqonaysaa waa cabsidii, khiifatan baan hore usoo marnay, oo wajaa'athu ay u timid albushraa, faraxgelintii. Yujaadilunaa, wuxuuba nagala murmayaa, fii qowmi Luudin, reer Luud arrinkoodii. Nabi Ibraahim inuu raxiim ahaana waan soo marnay. Fainahu faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, laxaliimu waa mid dulqaad badan, awaahun laabasho badan, kaasoo muniibun. Saddex sifa ayaa halkan laisraaciyay. Xaliim, fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim baan soo marnay. Haddana waa awaah, nin toobad waxaa weeye badan oo Ilaahay u laabasho badan calayhi salaam, kaasoo muniib ah, Ilaahay subxaanahu watacaala u laabta cawi imaanin. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo hooy, markii uu hadalka ku celceliyay oo nimanka maa loo soo tadheereeya oo sidaa iyo sidaa oo haddii la halaagaya, waxaa ku jira nimanka la yidhaahda, ninka la yidhahdo Luud iyo dadkiisa. Suuratu waxaan ku soo marnay Alcankabuut, ayagana suuratu waxaa weeye Daariyaat wayba u sheegeen. Famaa wajadnaa fiiha kayra beyti min almuslimiin baa ka mid ahayd. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, acrid can haada, Ibraahim warka dan ugu bax, howsha way soo dhammaatay, amarka Ilaahayna lama celiya subxaana. Inahu maxaa jira, qad jaa amru rabbika, arrinka Rabbiga ayaa yimid, oo jaa amrunaa in badan baan soo haynay, amarka Ilaahayna lama celiyo subxaanahu wa tacaala. Adigana waa yeel baa tahay, ahlu iimaan ninka u sarreeyey, imaamu ahli towxiid wakhaliil raxmaan calayhi asalaatu wasalaam.
Wa inahum kuwaasi la sheegayna aatiihim waxaa u iman doona cadaabun cadaab, cadaabkaas oo hayru marduudin, mid la celiya keyrkii ah. Nabiyullaahi Luud meeshuu degan yahay iyo Nabiyullaahi Ibraahim masaafo ahaan aada uma kala fogeen, nasab ahaanna waan soo sheegnay dad isla dhashay oo isku heyb inay yihiin. Walamaa goortii jaa-ad ay u timid rusulunaa khiyaarta annaga Luudan, Luud ninka la yidhahdo waa malaa'ig koox bay ahaayeen. Sii'a bihim, Nabi Luud waa la xumeeyey, aad buu u qoonsaday, maxaa yeelay suurada ay ku yimaadeen suuro waxay ahayn bani aadam, weliba khaasatan dhallinyaro ah. Wadaaqa waxaa ciriiriyo bihim bisababihim ayaga dartood darcan xabadka, oo aad buu u naxay. War maxaa iminkaanu dhallinyartan waxaa weye iminkaan socoto oo haddana cadadkan dadkaaga dhaqankiisa lama socdaan, waa marti, maxaad samaynaysaa? Wa qaala markaasuu yidhi: haadaa kana yowmun, waa maalin casiibun, dhibaato badan, waa maalin shida maanta. Casiibka Qur-aanka kuma badna. Wa jaa-ahu isla markiiba waxaa u yimi qowmuhu dadkiisii, yuhracuuna ilayhi, isagoo xaggiisa loo soo qamaamiyey. Qamaamka waxaa la yidhahdaa dadka markay meel wax ku maqlaan ay kala ordayaan, ninba ninka kale ka hor ordaya. Wa min qabli hore waxay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna sayi-aati, xumayaal kuwa sameeya. Qaala markaasuu ku yidhi: yaa qowmi qaraaba, haa-ulaa'i kuwan ayaa banaatii gabdhahayga ah, hunna ayaga ayaa adharu daahirnaasho badan lakum adinka. Laba macno waa lagu fasiray. War haddaad rabtaan shahwa gudash bulshada intaa la egoo dhan, nabiga waxaa weeye waa al abu. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala suuratu waxaan kusoo marnay Alaxzaab: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatukum. Waxaa soo aroortay qiro kale, wahuwa abun lahum, waa qiraa'aadka tafsiiriga. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xurmo guud ahaaneed wax badan baa kusoo arooray. Waxaa kaloo loola jeedaa kuwiisi xaqiiqatan oo isaga dhalay, gabdho inuu lahaa way sugan tahay. War haddaad dumar rabtaan iyo shahwa gudasho ayagoo ilaa ugu talagalee, kuwaan aniga dhalay ayaad jira igula soo xidada. Ma aha inuu xumaan ugu yeero gabdha ii kufsada uu leeyahay, taas maya, ha u malaynin, iska ilaali. Masaaliqday ka mid tahay. Hunna adharu marka la leeyahay, caam haddii lagu fasirana xurmaduu leeyahay waa nabiga, khaas haddii lagu fasirana xukunka Ilaahay ka tillaabsada ma aha. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, wuxuu ku yidhi: fattaquu llah, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ha dhibaysana weliga. Ambiyada Ilaahay baa sidaa u isticmaashay. Walaa tukhsuunii, anigana ha ii dulaynina, fii dayfii, martidayda arrinkeeda. Warkii baa la soo dhaafay, waa la soo riixay. Alaysa minkum, war mayuusan idinka mid ahayn, rajulunin rashiidun caqlile? War inkaari ku dhacday, maxaa sida idinka ah? Qaaluu waxay yidhahdeen dadkan waa dad dhintay: laqad calimta, waxaad ogsoon tahay ninkaadan Luud ahow, maa lana inayba noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaada dhexdooda min xaqin waxdan ah. Waxyaabaha mujarabka oo la ogaaday waxaa ka mid ah qofka xumaan ma daa'ima oo xumaanta iyaga ma daa'ima ilaa qalbigiisa Ilaahay ka masaxay. Ragga qaar waxaa la hayaa markay guursadeen dumarkoodii waxaa weeye marada ka furi waaya haddii hadal waayeel lagu hadlo. Hadal waayeel sooma jira, hebel gabadhu marta ka furi waaya haddii la dhaa, macneed waxay noqon waa la fahmay sooma. Dadka ayaga psychologiyan markii loo baaray, dadka filmaanta xuno afla maxaan ku yidhahdaa xun fiirsaday ahaayeen qaarkood, ilaa ay ka dhaan ilaa iyaga fiirsada ma oga dareen ma dareemay qofkaas saasuu ku dhintay. Ilaah naga badbaadiyey. Xumaanta kale oo dhan waa la mid, waxay doonim ha ahaato. Wa innaka adiga Luud haddii aad tahay la taclamu, waxaad ogsoontahay maa nuriidu, waxaan rabnaa. Xumaantii bay ku gaamurtay qalbigoodii, wax kale ma rabaan, xalaashii waa laga hoojiyey. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii bikum, hadday ii ahaatay adinka, quwatan, awood aan maanta idinku reeba, waan idin adeegsan lahaa, maanta waa idin qaban lahaa. Aw amase aawiya, haddaan u dumaaya, ilaa ruknin, tiir, shadiidin daran. Waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah wuxuu tamaniyey inuu ka dhashay dadka waxaa weeye ugu badan deegaanka ama qabiilka laandheeraha. Kelimadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka daba tegay, wayakfiru llaahu Luutan, waa xadiis saxiixa. Yarxamu llaahu Luutan waa xadiis kale. Ilaahay ha u dembi dhaafa, Ilaahay ha u naxariista Luud, maxaa yeelay wuxuu u dumay rukni adag, waa Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa keenay kelimadan? Nabiga Ilaahay inuu Alle hilmaamay ma aha. Qofka markuu dhibka ka bata, waxaa carabkiisa ka yimaada waxaa weeye adag. Nin culiman garanaya hooyadiisa xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay, waqti dheer bay xanuunsaneed. Hadaladii u dhahay waxaa ka mid ahaa: waxaan adduunye ma ah oo la xalaalin ma. Waa nin caalim oo diin yaqaan. Dhibaatadii baa ka badatay, waalidkii baa xanuunsaday, jirkiisii baa aafoobay, intay ka dhacday ilmihii. Marka xoolaha dayta maxaa la samayn lahaa? Maqaarkaa lagala bixi lahaa ama waa la gowrici la tuuri lahaa, sooma? Laakiin bini aadamna ku samayna abadan.
Intaa markay maraysa, malaa'igta baa ishaan weysay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Luudu, Luudow hooy, ina anaga rasulu rabbika, akhyaarta eeba ayaanahay kow, lan yasiluu ilayka, adiga kusoo gaari maayaan. Arrinkaa ogow, dadka annaga indhaha nagu soo taagaya amayna soo gaaraan lama le. Maxaa lagu sameeyey? Suuratu waxaan kusoo marnay Alqamar, fatamasnaa acyunahum, intoodii meesha taagneed hal mar baa indhaha lagu dhuftay. Habeenkii dhan ay madaxa isku garaacayeen ilaa waaga ka barya. Goormaa la halaagay? Way soo socotaa xilliga la halaagay kuwa kale. Fa asri, la guuray, biahlika, dadkaada, biqadcin, gabalo, min leyla, habeenka ka mid ah. Walaa yaltafid, yuusan eegin, minkum, adinka xaal idinka mid yahay, axadun qof, ilaa imra'ataka, xaaskaada mooyaane. Oo maxay ahayd islaanta baas? Innahu, arrinka waxaa weeye, musiibuhaa, waxaa haleelaya, maa asaabahum, ayaga haleelay oo xagga muctaqadka iyo maxabada diin ahaan ayaga ayay dhaqan xumadooda waxaa weeye qalbiga ka jecleed ma aha, way akhlaaq xumeed ma aha. Ambiyada Ilaahay gogashooda waa la xifdiyaa, nasabkoodana waa la ilaaliyaa, dad xun kama dhashaan. Ina mawciduhum, yaboohiina wuxuu ahaaday, asubxu, kuwan subaxdii bay ahaatay ballankooda. Alaysa asubxu biqariibin? Waxaa laga fahmayaa xanuunka gaaray dartii inuu xoogaa wax yar dhararayo oo haddaba ma waxaa weeye fooda la geliyo la baabi'iya oo kale. Alle wuxuu leeyahy: walamaa goorti jaa uu yimid amrinaa, arrinka annaga, jacalnaa, waxaan yeelay, caaliyaha, turaabtoodii kore baan saafilahaa, hoos yeelnay. Oo turaabtan culimmada waxay sheegaan la soo qaaday mar allaala markii lasoo qaranqooriyo kor loo qaaday baa afkeeda hoos loo soo jeediyey. Dad iyo dunya wixii saarnay oo dhammaalaba dhulkaa la geliyey. Meeshii wax laga gooyey, wixii laga soo gooyey ma buuxinin ilal yowma godad. Kolley ninka hadda gogalgaray Baxrumeyd haddaad qortid, labada boqortooyo dhexdooda, Haashimiyada iyo Sacuudiya dhexdooda, xuduuday ku taalla Baxrumeyd, haddaad gogalgarayso way soo bix, waa godad midooba uraaya, ilal yowm waa macruuf. Alla wuxuu leey: wa amdarnaa, waxaan ku raawin, calayha, korkeeda, xijaaratan, dhagaxya, kuwaasoo min sijiilin, dhoobo la duway, kuwaasoo manduudin, israacraaca. Hal iyo laba ma aha, waa isdaba socotaa. Nabdiga waxaa la yidhahdaa sida farahan kale waxyaabaha isa saaran oo tirada badan ayaa la yidhahdaa. Waa dhici kartaa qofkiiba intaas waxaba inay ku dhacday, waa dhici kartaa cadadkooda inay hal mar isla soo daadanayeen oo waxaweye iska daba dhacayeen. Kuwaasoo musawamatan, la calaameeyey, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa. Wax ziyaado oo meel baas ku dhacaya ma jirta. Meeshii looga tagay bay waxaa weye ku habsatay. Qur-aanka laba macno waa lagu sheegay: xaasiban, xijaaratan, isma diideysa. Xasbiga waa waxa yaryar, xijaaradana kuwa weyn ayaa la yidhaha, bidhaantooda iyo jugtooda la maqlayo. Wamaa hiya, dhacdadii ma ahaanin, wamaa hiya, booskii ma ahaanin, min adaalimiina, kuwa alla diintiisa diido ardaasha waa gaaladii, bibaciidin, meel ka fog. Quraysh waa loo celin karaa labadiba oo horey aan usoo marnay. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciidin way imaani doontaa. Waxaan soo marnay oo qur-aanka ah ku soo marnay Alla subxaanahu watacaala inuu yidhi: wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluuna. Dadka qaarkooda marka u dalxiistagayan, horena waa tilmaanay, inta badan ma badbaadaan. Ninbaa noo sheekeeyey, ninbaa aaday dhowr maalmood kabacdi isagoo baktiga meel yeela, gaari dhana raashiini biyo ka buuxsaday. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida aayadda baan kusoo marnay, meesha ay sugan tahay bani aadam inta lagu halaagay nas ku soo arooro taariikhdeeda laisku waafaqsan yahay looma dalxiis taga. Meelo mukhtalif ayaa jira oo sidaa ku yaala, god ku yaala Urdun oo kale oo meeshii kahfiga ay dhahaan, laakiin qur-aanka sida saxiixa ah meesha inay ahayn baan kusoo marnay, sidii Alla noo tilmaamay subxaanahu watacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.